Injineer Cawil Cilmi, waxaad ka mid tahay dadkii kusoo shaqeeyey xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa burburkii isgaarsiinta dalka iyo sirta qarsoon. Bal ugu horreyn waxaan su-aalkaa weydiinayaa Injineer Cawil, meelaha ka soo shaqeey isgaarsiintii dalka iyo sirta baa qarsoon ee dowladdii kacaanka qaabkay u shaqeyn jirtay. Waa su-aasha kuwaad ee aan ku weydiinayo.
Waa dhowahay Axmed Cumar Saalixi, waa salaamayaa adiga iyo Raadiyo Markabley shaqaalihiisa iyo maamulkiinaba iyo dhegaystayaalkaba. Hooyada warbaahinta gobolka Gedo inay tahay baan qirayaa Raadiyo Markabley. Waxaan xusid mudan oo aan u mahad celinayaa Axmed Cumar Saalixi dadaalka dheer iyo juhdiga dheer uu ku bixiyey in gobolku uu yeesho saxaafad oo saxafiyiin ay ka soo baxaan oo wararka update-ka helaan oo arrimaha bulshada looga magaranaysaa shaqeeyo. Ilaa 2008-dii dadaalka iyo dhaqaalaha iyo juhdiga uu ku baxshay in magaranaysaa degmada Baar Dheere aysan ku dhicin degmooyinka kale oo gobolka Gedo oo idaacad la'aanta iyo saxaafad la'aanta noqday in aysan ku dhicin, sida uga dadaalayna waa uga mahad celinayaa. Intaas ka bacdi, su-aashii ahayd isgaarsiintii dalku sida ay u soo shaqaysay waa arrin dheer oo magaranaysaa meelo badan taabanaysa, laakiin anigu intii aan ka soo gaaray oo sideetamaadkii iyo wixii ka mid ahaa ka dambeeyey, isgaarsiintu dhowr nooc bay ahayd. Isgaarsiinta shacabka iyo isgaarsiinta ciidanka yay maaragtay u kala badnayd, laakiin isgaarsiinta midda ugu muhiimsan oo isgaarsiinta dalka ah oo hooyada isgaarsiinta ah waxay ahayd boostada iyo isgaarsiinta. Boostada iyo isgaarsiintu isgaarsiinta qarankay ahayd. Kolley anigu kama shaqayn jirin, raggii ka shaqayn jiray waxaan ka xasuustaa Axmed Cabdi Waayeel, hadda Nairobi buu joogaa. Laakiin formula guud markii aan ka baxsho, adeeg badan bay samayn jirtay. Muqdisho, gobollada caasimadda dalka iyo gobollada waxay ku lahayd isteeshimo. Isteeshimadaas waraaqaa la isugu diri jiray. Ninka la yiraahdo magaalada Muqdisho waxaa ku jiray bahalka la yiraahdo taleefono line line oo afar lambar ahaa oo farta lagu wareejin jiray baa ku jiray. Waxaa ku jiray xaafadaha qaarkood box, BO box. Marka qofkii la wacayo oo loo yeerayo oo magaranaysa akhbaar la gaarsiinayo, qofkii boxiskaas le boxiska loogu diri jiray oo halkaas warqadiisa kala bixi jiray. Qofkii ma garanaysaa line ugu jirana linekiisaa laga wici jiray. Qofkii aan lahayn intaasba waxay ahaan jirtay boostaalaa jiray, qof boostaala ahaa jiray. Boostaalahaasu wuxuu samaynayaa boostaalaha sida burburkii hadda aanu adeegsan jirnay oo kaleeto. Xaafadda wuxuu tegayaa degmada Xamarweyne, waaxda hebla kasii hebla, guriga lambarkaas leh yaa looga yeerayaa hebel hebel. Sidaasaa khabaarta ku gaari jirtay. Marka waxay kaloo samayn jirtay gobollada warqadaha loo diri jiray oo warqadaha loo diri jiray sidii fakiska oo kale ah ama wax la yidhaahdo taar camal oo lagu diro. Waxay kaloo lahaan jirtay oo isticmaali jiray wasaaradaha rayidka ah yaa wax ku kala gudbisan jiray, oo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo wasaaradaha noocaas oo kale ah waa u adeegi jirtay. Waxay kaloo u adeegi jirtay Raadiyo Muqdisho baa jiray, wariyayaasha gobollada jira oo kaleeto waxbay kusoo gudbisan jireen. Marka qaabo badan bay u shaqayn jirtay oo isgaarsiintii dalkay ahayd. Taleefanadaas line-lineka iyo fokiska iyo warqado laysku diro iyo wax lagu soo gudbiyo iyo gaadiid warqada qaado oo gobollada geeya oo dukumentiyada maarata gobollada laga soo gurayo oo 6 biloodlaha ah markii lasoo qaadahayo, waxyaalo badan bay magaranaysaa ay boostadii isgaarsiintu qaban jirtay. Codka in sharqan badan ku jirtaa laga yaabaa. Boostada iyo isgaarsiinta horta marka noocaasay ahayd inta aan ka xasuusto. Waxaa kaloo jiray boostada iyo isgaarsiinta, halkaasaan uga baxayaa, waa la iga faahfaahin badan yahay. Waxaa kaloo jiray howlaha maraakiibta oo ma garanaysaa Bahalka la yidhaha fooniyaha lahaa, radiofooniyaha. Radiofooniyuhu marka laba nooc buu u shaqeeyaa, oo waa laba nooc, waa VHF iyo HF oo high frequency ah. VHF waa raadiyo gaaban oo 30 mayl iyo 30 kilomitir iyo wixii lamida ah, oo gaadiidka cirka diyaaradaha waa ku xiran yahay, airband baa la yihahdaa, maraakiibta waa ku xiran yahay. Dadku inta badan waa la isticmaalaa, waa yarya kilomitirkiisu. HF na waa raadiyaha high frequency-ga oo meelo badan buu gaaraayo, wadamo iyo qaarado iyo uu ka gudbaa. Marka maraakiibtana way ku xirnaayeen raadiyaashaas oo waa loo isticmaali jiray. Intaas markii aan uga gudbo isgaarsiintii rayidka ahayd, waxaa jiray isgaarsiinta ciidanka. Waxaa jiray isgaarsiin telefoon line oo aan kan boostada ahayn baa jiray, oo wasaaradaha qaarkood iyo xafiisyada hay'adaha waa hogaamada dalka yaalay, oo sida ma garanaysaa hadda transmissionkiinan mixerka idaacadoo kaleeto buu station lahaa. Bahal microfonka godadka microfonka mixerka uu galgalo oo kale ah yaa godkan 47, 19, 20, 17 baa ku yaalla, tiraa ku taalla. Kanaa laga soo bixinayaa wasaarad hebla, godkaana la gelinhayaa microfonka. Sidaasba marka uu xaggii kaga dhacayaa oo inta la riingareeyo oo la riingareeyo iyuu xagga ka dhacayaa. Waa casrigii hore. Marka taleefanada noocaasa oo la riingareeyo oo ma garanaysaa yaalay waaxyaha qaarkood iyo xarumaha ciidamada qaarkood iyo difaaca cirka iyo gaadiidka iyo wasaaradaha qaarkood loo isticmaali jirayna waa jireen, oo aan boostada ka mid ahayn, oo telefoon gaar ah oo la riingareeyo oo fiilo la jiido oo meel hebla taga oo sidaas magaranaysa shentaraalkooduna midkaan yahay. Telefoonka noocaasuna waa jiray. Waa soo kookoobayaa. Waxaa kaloo jiray oo isgaarsiinta jiray raadiyaal iyaguna ciidanku isticmaali jiray oo ahayd fooniyayaalka, oo ma garanaysaa wakhtiyo kala duwan bay soo mareen. Dowlado kala badan baa baxshay kala duwan. Mar Talyaani baa ku lug lahaa oo ay noo keeni jiray RF3 iyo 19 disho ote iyo waxyaalahaas magacyadoodii. Mar Ruush baa noo keeni jiray, mar waxaa noo keeni jiray laga soo gadi jiray Ingiriis, oo waa rakaaladii u dambeeyey, oo waxaa la oran jiray cycle teddy iyo rakaal BRM iyo waxyaalahaas. Waa marka u dambeysay kuwii noogu casrisanaa oo bahal diini baa saas loo wareejiyo oo dab dhaliso oo dab 12 ama 24 ahoo meeshii motoor iyo solar iyo loo baahan lahaa, bahalkaasaa la wareejinayaa, ye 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 dabkiibuu dhalinayaa, oo duurkaasa inta xanan ku tuurato yaad ugu wareejinaysaa. Marka arrimo noocaasa yaa jiray, isgaarsiin noocaasa. Kuwo yar yar oo dhabarka lagu qaato oo ciidanku maaragtay isticmaalaana waa jireen oo aan meel fog gaarin. RF3 iyo waxyaalahaasaa la oran jiraan malaynayaa iyagana. Axmedow, marka isgaarsiintii dalku waxyaalaha noocaasa bay soo martay.
Cawil, su-aashaan jeclaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaa kaloo ka soo shaqaysay hoggaankii sirta iyo baaqa qarsoon ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal waxaad nooga warantaa sida ay u shaqayn jireen baaqa qarsoon, yaase isticmaali jiray?
Waa ka soo shaqeeyey xafiiskii sirta iyo baaqa qarsoon ee dowladda, waa ka soo shaqeeyey. Ayaguna waxay ahayd waxyaalo kaleeto oo qalab baa loo isticmaali jiray, makeenado. Makeenadahaas marka warqaddii qoraalka ahayd oo ama wasiirku soo qoray ama madaxweynuhu soo qoray ama taliyaha ciidanku soo qoray ama taliyaha qaybtu soo qoray yaa lagu garaacayaa qoraalkii sida uu ahaa. Intay bog ahayd baa sida teebkii loogu garaacayaa, sida teebkii bay ahayd. Marka waxaa la gelinayaa furayaal la wareejinaya, furayaal bay leedahay sida baabuurka kale la rogayo. Markii horeeto mid kuwii horeeto oo Ruushka iyo waxyaalahaas furayaal ma lahayn, kuwa dambe oo Jarmalku ay noo keeneen baa jiray. Marka qaarna furayaal bay lahaayeen oo furo la rogahayo sida gaarigii dabka loo xariirinayay lahaayeen. Qaarna waxaa lagu gelin jiray 5 lambar oo koodh ah yaa la gelin jiray, oo 5 lambar baad ku garaacaysaa qoraalkii akhrismahayey Oo waxaa loo baahan yahay af Soomaaliga saasa ahaa wuxuu noqonayaa 19 ba la ka waxaan akhrismayn oo xarfo isku dhex jira iyo tiro ah, xarfo iyo tiro isku dhex jiruu noqonaya. Marka sidaasaa inta lagu jiifargareeyo yaa la diri jiray. Markii isgaarsiinta iyo taarwaluhu uu soo qabto iyadoo jiifarkii ah, halkaas waxaa xusud mudan ninka raadiyaha jooga oo raadiyaha fadhiya warqadan qaba markii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa warqad toogashadiisa ah ama xarigiisa ah hadduu dembi galo ama saacado uu la maqnaado raadiyihii kanaalka uu ka qaado ama uu maaragtay wax kaleeto dembiyaho faalla garansaa lagu hayo, waxaa laga yaabaa in warqad dilkiisa toogashadiisa ah ama uu qabto xabsigiisa uu qabto oo iyadoo jiifaraariya uu geeyo hoggaankii ama xafiiskii sirta iyo baaqa uu geeyo. Markaas kabacdina makeenadii lagu furo, furihii la bedelo, dabkii la xariiriyo, ay qoraalkaas kuu soo saarto. Waxaa xusid mudan markii jiifarkaas la xirayo oo ma garanaysaa iyadoo warqad xirana inta la keeno ama iyadoo warqad furana inta la keeno, koobi baa la samaynaya. Koobigaas wasiirkii ama taliyihii ama madaxweyne meeshay ku socotay baa koobigaas la geenaya. Koobiga dambe oo kaydka gelaya warqad yar oo dhuuban oo fartaas la eg, fartaas ballaceeda la eg ama suulka ballaciisa la eg yaa jirtay oo la yidhaahdo aleendo. Warqadaas makiinada la gelinayaa way daldaloolinaysaa sidii wax maaragtay aboor cunay ama la daldalooliyey, kas loo daldalooliyey ama dab lagu dhadhajiyey iyay daldalooshanaysaa. Daldaloolkaas waa qoraalkii. Warqadaas aad mooddo in lagu cayaaray oo daldaloosha yaa waxaa lagu kaydinayaa armaajo meeshaan ah oo warqadda daloolkeedu meeluu ka geli karo ay ka bannaan tahay, furaheedana uu haysto qofka xafiiska madaxda ka ah buu ayaa haysta. Halkaasaa ninka xafiiska baaqa jooga warqadaas dalaq siinayaa. Waagii dambe oo loo baahdo yaa lasoo bixinayaa, makiinadii baa la gelinayaa, ayadaa soo celinaysa af Soomaaligii ama qoraalkii akhrismi lahaa soo celinaysa. Xafiiska baaqa horta sidaas u shaqayn jiray. Waxaa xusid mudan oo aan xasuustaa maanta gelinka hore 3 saacadood hore ama 4 saacadood hore ninkii shaqada lahaa markii shaqadiisii u dhammaato ninka bedelaya oo waqtigiisa bedelaya markuu u yimaado oo shaqadii ku wareejiyo, ninkii shaqadiisa u dhammaatay markuu baxo kuma soo noqon karo xafiiskii. Fura hadduu ilooba ama hadduu wax iloobo, ridda iga dhiib buu leeyahay. Bal qof kale oo dad kalaa inuu xafiiskaas soo galo iska daaye, la'annahu waxa weeye intii adigu aad ogeyd ood shaqada haysay wixii aad ogeyd ogow, ninkaanna kaa dambeeyana intii ogaa ha ogaado. Halkaasuu uu maaragtay shaqada markuu ku wareejiyo ka baxayaa, wixii u baahdana iriddaa looga soo dhiibayaa. Xafiiskaas waxaa soo geli kara ninka taliyaha ka ah meeshaas, ninka qofkaas markaa shaqada leh, wasiirka gaashaandhigga, muxuu ahaa madaxweynaha, adigu iyo dad la mid ah. Sarkaalka heeganka meeshaas kale ma soo geli karo, wasiir kaleta ma soo geli karo, haddii garbuhu u guduudan yihiin ma imaan karo. Xafiiska baaquna sidaasuu ahaa. Ma jirin ciidan loo isticmaali jiray hadal furan oo caawan guuraynaa ama halkaasaan badanaa ama waxaas ma jirin. Warqadaasaa la geenaya, taar baa la geynaya. Taarka markii la geeyo waxaa lagu garaacayaa kiig wax la yidhaahdo oo ma garanaysaa sida hoonka baabuurta oo kale u yeeri jiray oo dhidhaa dhidhaa dhiraa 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 oo dhidhaadaas ah oo Q code iyo Morse code baa la oran jiray. Morse codekaasaa lagu garaacayaa.
Injineer Cawil Cilmi, waxaad ka warantaa taariikhihii laga soo maray isgaarsiinta Soomaaliya iyo qeybaha ay ka koobneed, shacab iyo dowlad iyo ciidamo iyo hay'adaha kale ee dowliga.
Isgaarsiintu waxay lahayn ciidamadu Q code waxa la yidhahdo iyo Morse code. Morse code-kuna waa qoraalkii oo far Soomaaligii baa la yeerinayaa ood ku isticmaalaysaa, waxaadii baad garaacaysaa oo dhiidhaa ah. Waxaa jiray Q code oo saddex saddex xaraf ah, iyaduna saddex saddex xaraf bay ahayd oo QRZ ka kaca Q B QRM, waxay halkaas aad soo qabo, dir, jooji, inta af Soomaaligu ka kooban yahay bay ka koobnayd oo QR taas iyo QQ iyo QZ iyo Q macnaha afgarasho loo sameeyey oo loogu talagalay bay ahayd.
Xilligii burburka dadku waxay soo gaareen alfa alfa wax la yidhaahdo, alfa baraaba charliyada waxaa isticmaali jiray gaadiidka rayidka ah sida maraakiibta iyo diyaaradaha ayaa alfa alfadaas isticmaala. Wax ciidanku ku shuqul leeyahay ma ahayn. Marka horta arrimuhu sidaasay ahaayeen. Waxay fiicnaan lahayd mar in maaragtay qayb qayb loo faalleeyo oo isgaarsiintii rayidka ahayd, boostada naftigeeda waqti dheer oo kaleeta in la siiyo, xilliga hadda ah iyo ciidamadu qaabkay u dhaqmaan waqti kaleeta laga dhigo, burburkii iyo magaranaysaa sidii isgaarsiintu uga soo qayb qaadatay oo bangi iyo boostaba isugu ahayd, dadkii kala lumay oo kala hantaawilfay ay isugu ahayd, iyadana waqti kaleeto. Marka Axmedow, waad ku mahadsantihiin arrimaha noocaan oo kaleeta. Taariikhda dalkaaga wax ka ogow. Dad iiga cilmi badan oo iiga horreeyeyna waa joogaan, waana la raadinayaa, laakiin waxaan bogaadinayaa wax walba oo dalku soo maray in aad warayskeeda raadisaan, ama mid horey loo waraystay ha noqoto ama mid hadda la waraysanayo ha noqoto. Dadkii xilligaas joogay waa sii yaraanayaan, waa sii duqoobayaan, waa dhimanayaan. In marka wax laga reebo oo dalku marxaladihii uu soo maray dhalinyaradu ogaato oo ma garanaysaa hoggaaminta ay yeeshaan, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.